Si gaara haddaan dul istaago arrimaha amniga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilal geesiyaala waa siiyey beesha Maxamuud Hiraab, laakiin hoggaan fiican hadduusan jirin, wiilku xaggee ku dhimana? Waa ogtihiin inta jeeroo laysku dayay iyo wax dhacay. Waxaan ballan qaadaa Ilaahay idankiisa deegaankaas iyo deegaanada kale oo argagixisadu ay joogaan wakhti kooban in looga nadiifi doono. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood ay ku naalloo doonaan amni buuxa oo aan cabsi lahayn. Sidaa si lamida cadaalad mataqaanaa buuxda iyadana Ilaahay idankiisa oo dhinac walba taabanaysa, qof walba inuu gaari karo himilooyinkiisa isagoo maraaya dariiqa dowladnimada, ayna ka gudbaan dadku waxyaabaha dalkan ragaadiyey oo laaluushka iyo eexdu ay ka midka yihiin. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan idiin sheego dhallinyarada maanta mustaqbalku ayagoo u khuseeyaa si gaara, maxaa yeelay noloshooda intii badneed waa dhiman tahay sida aan qiyaasayno, laguna yaqaano bani aadamka ama noolaha oo dhan in cumrigiisa inta u badan ay u dhiman tahay, ama carruurtoodii mustaqbalkoodii inay diyaariyaan ay waajib ugu tahay. Dadka halkan fadhiya waxay ku dhasheen duruuf adag. Waxaa habboon inaan ka wada shaqayno carruurtoona inay ku koraan duruufteennii ka wanaagsan dhinaca amniga, dhinaca degganaashada siyaasadda, dhinaca midnimada, dhinaca nolosha. Waana wax la kari karo oo la gaari karo. Marka dadku inay ku baraarugaan baahida loo qabo awooddooda iyo fikirkooda, oo dhallinyaradu maanta ay udub dhexaad u dhaqdaan baadigoobka dowladnimada, waxaan aaminsanahay inay tahay wixii la sugaaya maanta. Marka guushu waa dhowda Ilaahay idankiis. Mar kale waa ku mahadsantihiin taageeradiinna, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa runtii taageeradaas, mid hore iyo mid dambeba.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.